Trump wuxuu muuqdayba inuu xanaaqsan yahay markii uu sheegayey, welibana aad buu u caytamayey oo uu u sheegay inaan Iiraaniyiinta, isagoo ku tilmaamay madaxdooda inay yihiin dad waalwaalan. Waxa uu ku sheegay inaan la aamini karin, islamarkaana dad wixii hadalkooda iyo waxa ay samaynayeen ay kala duwan yihiin ay ku sheegeen. Waxa uu sheegay in 80 bartilmaameed ay garaaceen, balse Iiraaniyiintu ma ay qaran in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si rasmiya ugu dhawaaqay in meesha ay ka baxday xabad joojintii u dhexaysay Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan.
Xabad joojintii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan ayaa si rasmiya u soo idlaatay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna wuxuu sheegay inaan la aamini karin madaxda dalka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe waxaa si toosa ula socday weriye Axmed Seeko. Axmed, soo dhowow. Bal xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo cabsidan ka taagan in dagaalku dib u qarxo.
Waa hagaag, Cabdirashiid, aad iyo aad baad mahadsantahay. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si rasmiya ugu dhawaaqay in meesha ay ka baxday xabad joojintii u dhexaysay Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan. Waxaynu la socnay, Cabdirashiidow, in in badan laga soo shaqaynaya xabad joojintaasi, islamarkaana la doonayay in xal rasmiya lagaga gaadho xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya waddanka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo iyaguna dhinaca kale ah. Waxaa xusid mudan in bishi markay ahayd Juun 17-keedii la galay heshiis isafgarad, islamarkaana la doonayey in lagu dhexdhexaadiyo heshiiskaasi isafgarad ama MOU-ga si loo gaadho xal kama dambaysa oo dagaalka lagu soo afjarayo. Balse dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in Iiraaniyiintu ay garaaceen saddex markab oo iyagu dad rayda ay lahaayeen ama rayd ahaa, islamarkaana ay sababeen in khasaare ay soo gaadhsiiyaan. Sidaasi darteed ay iyagu weeraro aada u xoog badan ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Maraykanku waxa ay sheegeen, ama taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee Central Command oo howlgallada Bariga Dhexe mas-uulka ah, waxa uu sheegay in 80 bartilmaameed ay garaaceen, balse Iiraaniyiintu ma ay qaran mana ay sheegin in iyagu weeraradaasi ay fuliyeen. Waxaasey sheegeen inay isdifaaceen oo iyaguna 85 goobood oo kale ay garaaceen. Meelaha ugu badan ee ay geysteenna waxaa ka mid ay sheegeen xarumaha ay garaaceen inay ka mid yihiin xarumo military oo ku yaala wadamada Baxrayn iyo Kuwait. Baxraynida oo hadlay waxay sheegeen in weerarada Iiraan ay khasaare soo gaadhsiiyeen, islamarkaana codadka digniinta ayaa laga maqlayay saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan labadaasi wadan ee Kuwait iyo Baxrayn. Qatar si aad ay u cambaaraysay, waxaanay ku tilmaamtay in ay xadgudbayaan Iiraaniyiintu, islamarkaana Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay iyagu isdifaacayaan, Maraykanka aan la aamini karin, marar badan oo hore uu doonayeyba inuu ka baxo heshiiska isafgarad ee MOU-ga la wada saxeixday iyo xabad joojinta in la dhammaystiro. Balse hadaladii ugu cadcaddaa waxay kasoo yeedheen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Trump wuxuu muuqdayba inuu xanaaqsan yahay markii uu sheegayey, welibana aad buu u caytamayey oo uu u sheegay inaan Iiraaniyiinta, isagoo ku tilmaamay madaxdooda inay yihiin dad waalwaalan. Waxa uu ku sheegay inaan la aamini karin, islamarkaana dad wixii hadalkooda iyo waxa ay sameynayeen ay kala duwan yihiin ay ku sheegay. Wuxuu sheegay in marka la joogo hoolka shirarka ee ay wadaxaajoodka la leeyihiin dadka wanaagsan, sida uu hadalka u dhigay, ee Maraykanka wadaxaajoodka u matalaya, kuwaasi oo uu ka xusay ninka la yidhaahdo Steve Witkoff iyo Jared Kushner, oo ah wiilka inanta uu Trump qabo, inanta uu Trump dhalay qaba, Ivanka Trump, oo ah caruurta Trump ka mid ah. Ayuu wuxuu sheegay inay yihiin dad wanaagsan oo Iiraan wada xaajoodkii wada hadalka kula jira. Isla markaana waxuu sheegay inay dad waalwaalan la xaajoonayaan oo marka miiska la fadhiyo ay odhanayaan waanu ogolnay in nuclearka meesha laga saaro, balse marka dibadda loo soo baxo ay leeyihiin, buu yidhi, nuclear iyo waxaaba kamaan wada hadalo, arrimihii laga wada hadlay maa. Marka wuxuu sheegay in wakti lumis ay tahay, islamarkaana aanay haba yaraatee aanay doonayn inay wada xaajood dambe lasii galaan. Inkastoo, Cabdirashiid, ay xusid mudantay inaanay ahayn markii ugu horreysay hadallo noocani ay Trump ka soo yeedhaan. Waxaa xusid mudan in 8-dii Abriil ee sanadka 2026 xabad joojin 2 toddobaada la wada galay. 21-kii Abriil Trump uu sheegay in aanay doonayn in wadaxaajoodkaasi muddada xabad joojinta la kordhiyo, balse markii dambe uu sheegay in Bakistan ay ka codsatay in la kordhiyo oo sida ay u kordhiyeen. Haddana 8-dii May ayuu sheegay in La kordhinayo haddana 11-kii May, 11-kii Juun, 17-kii Juun. Maanta ay bishu tahay 8-da Julayna waxa uu sheegay in xabad joojintaasi ay joogsatay, iyadoo tani ay muujinayso in xiisadii Bariga Dhexe ay mar labaad dib usoo laba kaclaynayso, dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iilna uu yahay mid haatan si weyn looga cabsi qabo in uu dib u bilaabmo, maadaama hadalladii ugu dambeeya ay muujinayaan arrintaas.
Waa hagaag Axmed, sidee baa la filayaa inay xaaladdu noqoto saacadaha, maalmaha iyo bilaha soo socda?
Lama garanayo maalmaha iyo toddobaadyada iyo bilaha soo socda sida xaalku uu isku bedelayo, balse waxaa la saadaalinaya haddii Iiraaniyiintuna ay mowqifkooda kusii adkaystaan, Maraykankuna uu mowqifkiisan kusii adkaysto, in dagaal riiq dheeri uu dhaco, islamarkaana dhibaatadu ay intaasi ka badato oo wadamada gacanka iyo adduunkaba si weyn uu saameeyo. Inkastoo marka si loo eego hadallada xanafta leh ee Trump kasoo yeedhay aanay ahayn kuwo imika uun madaxweynaha Maraykanka ka imanaya, balse marar badan oo kale hore uu sidan oo kale u caytamay ama uu sheegay. Dadka qaar waxay leeyihiin cagajugleyn iyo cabsigelin unbay tahe, Iiraaniyiintuna imika dagaal ma doonayaan, sidaa iyagu sheegeenna Maraykankaa ku khasbaya. Maraykanka qodhiisuna marka la eega dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaanba siduu dagaalkan ugu burburay, isaga laftiisu ma sii rabo. Marka wakhtigaa sheegi doona bal sida uu xaal noqda, insha Allah.